Bulshada Somaliland, aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye.
Xusbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland, aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay. Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka.
Mari lahaa maantuunbay ii caddaatay oo waxa weeye kaa sawdka haw maxay hayday halkii si hawataa muuqatay waa maxay xisbiga Kulmiye, soo maaha? Intaa kadib anigu Hargeysaan ka imi, saakaan ka soo kalahay mawjadaha ilaa iyo Tog Dheer iyo intaan tifiyada ka arkayna uu marayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxa weeye indhihii caafimaad qaba way arkayaan cidda guusha ay raacayso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dabkii baxaya ayaa dal lagu qabsadaa. Waxa weeye halka ifaysa waxa weeye xisbiga Kulmiye waa xisbi gaamiyey, waa xisbiga maanta ugu daada weyn ee dalka. Waxaynaga tagay mujaahidkii weyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, yuu inagula dardaarmay Muuse Biixi Cabdi. Waa ninka qaranka u hiilin doona, waa ninka wax kasta inoo soo bixiyo garanaya halkii oo soo maray, waa ninka faranta tegaya. Isagu ma fadhiyayo, ma fadhiyo madaxtooye, wuxuu tegaya halka hore haddii arrimaha qaar yimaadaan, soo maaha? Intaa kadib waxaa soo baxay taagtiga iyadoo kaadalka la kala iibsanayo, kaadalka la kala iibsanayo, oo haddii bedeka warbaalku waa mise koogu odayn maayo, waa la gubayaa kaarka. Cidda gubaysana waynu soo garanaynaa. Waxaan idin leeyahay kaararkiina ku faraadayga ilaashada. Maanta waxa weeye ninka kaarka qaatay ayaa xisbiga Kulmiye u faataynaya, ninka kale waxba ma tarayo. Markaa intiina qaadatay, inta aan qaadanba waxaan ku boorinaynaa ee iminka labada gobol ee ay ka socoto, gobolka Maroodijeex iyo Togdheer iyo labada gobol ee kale haray, Sool iyo Sanaag, waxaan leenahay kaadalka ha la qaato.
Inta inaan warqadii naga habsaamin, soo saas inoo ballan maaha? Soo saas inoo ballan maaha? Taasaynu ciddii laga soo hor jeeday inagu haysato tartankana aynu kaga adkaanaynaa. Waxaa sheegteen 3500 oo qof inay halkan iska diiwaangeliyeen. Anigu inay ka badnaayeen baan moodayaa. Malaa dee berigii dambe in diiwaangelinta uu habsaamay mana 4008, saddex, laba sanduuq, saddex sanduuq baa meesha yaallay. Marka waxaan idin leeyahay, war malaa way ka badan yihiin baaban qabaaye. Waxaan idin leeyahay yaan la habsaamin. Guul baan idiin rajaynayaa. Iminkana waxaan ku soo dhammaynaya.